Kiiskii Farxaan Fashion ee taagnaa baan rabaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo Majeerteen ah oo si daacad uga hadlay. Dhamayso videoga, awoogaa lagube, dhamayso videoga.
Anuu meeshaan intaa soo koray kamaanan hadlin. Aniga dhib baa lii geystay iyo waqti aan ka hadlayo way jirtaa, waa ku yiri. Laakiin haddeer waqtiga la taagan yahay arrinka waa lasoo cusbeyneysiiyey. Haddii lasoo cusbeyneysiiyey, anoo live ku jiraa lagu yiri gabadhaas iyo gabadhaas ka hadal. Dad baa fiideo duubay. Waxaan ku yiri, yacni cadaalad shalay aniga walaalkay aa u waayey uma helayaan ku yiri gabar kaloo Soomaaliya dib loo geystay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Waxaa dhowaantan saad la socoteenba soo xirmay albaabkii la xiriiray kufsiga iyo waxyaabaha markaasi ku saabsanaa ee gabadhii Anfac. Inkastoo weli uu taagan yahay, haddana dadku ay siyaabooyin kala duwan uga hadlaayeen. Ay haddana waxaa soo baxay kiis kale oo mar sii horreysay ka dhacay deegaanada Puntland, si gaar ah Gaalkacyo dhinaca waqooyiga. Wiil waxaa jira baraha bulshada caanka ah oo Farxaan Fashion la yiraahdo, qoyskiisu in ay cadaalad dalbanayaan kadib markii ay tilmaameen in kufsi iyo dilba loo geystay wiil markaasi 12 jir ahaa oo qoyskaasi ka dhashay. Dabcan kiiskan ma aha mid cusub, laakiin waa kiis horey uga dhacay deegaanada Puntland, balse la aamusiyey ama la qariyey sida uu doonaba ha lagu qariyey. Ninka dhalinyarada ahaa Farxaan Fashion baraha bulshada uu caan ka yahay, dhowr mar ayuu hadlay isagoo oynaya, waad wada aragteen, dalbanaya cadaalad in dhibaatadaas loo geystay, xitaa dadkii dhibkaasi geystay uu yaqaano, uu hebel iyo hebel uu dhahaayo. Hooyada qudheeda ayaa xilligaas xataa warbaahinta la hadashay, islamarkaana faahfaahisay dhibaatada xanuunka leh ee markaasi loo geystay, sida wiilkeeda ay u raadinaysay muddada uu maqnaa, iyadoona markii dambe meedkiisa ay sheegtay in jawaan lagu soo riday meel aan sidaas uga fogeyna kaamkii ay deganayeen lasoo dhigay. Ninkii arrintaas markuu ka hadlay, dad badan ayaa u kaceen, hadday Puntland kasoo jeedaan iyo hadday koonfur kasoo jeedaan iyo haddii waqooyiba ay kasoo jeedaanba. Dhammaantood dadku waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax jira, halkaasina uu ka dhacay, loona baahan yahay in qoyskaasi Soomaaliyeed ay sida u dhaqsiyaha badan ay helaan cadaalad deg deg ah. Rag caan ah oo isku maleeya inay Puntland oo dhan dadkooda ay matali karaan ayaa saacadii dambe waxaa la tilmaamay inay hanjabaad ay u diraayeen ninkaas dhalinyarada ah. Wiil kale waxaa jira xataa Farxaan kala dhashay oo Boosaaso jooga, uu sheegay caruurteedii, waxa uu yidhi ciid xataa banaanka way usoo bixi waayeen, aniga nin shaqaysta ahay, caruuraa meesha ku korsada, banaanka waa aadi la ahay, nihow dhibaatada iyo waxaad noo abuureyso iga jooji si annaga u badbaadno, maadaama ninkaas uu tagay dhibaatada loo geystana dadka ay indhaha ka qabsadeen, annaga hana dhibaateynin, caruurteedana ha dhibaateynin. Waa dee meesha ugu dambeysay meesha uu qofka hadli lahaa. Dad badan ayaa laakiin istaagay oo dhahay wuxuu u baahan yahay qoyska Soomaaliyeed ama ay rabaan inay helaan cadaalad, waa in lagu garab istaagaa cadaaladii ay heli lahaayeen. Marka dad badan oo reer Puntland ah, dadkuna isku mawda xuma, dadkoo dhanna mawda fiicna, dad fiican ayaa u istaagay, qaarkoodna baraha bulshada ka bilaabay kacdoon dhahaya waa in cadaalad qoyskaasi Soomaaliyeed ay helaan, sidoo kaleetana tiirka la keeno ciddii ka dambeysay falkaasi foosho xun oo ah arrin Soomaali iyo dhaqan iyo diin ahaanba uusan marnaba meel uusan kasoo gelin. Bal daawade, adigu maxay kula tahay fikirka? Waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Waxaynu isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey kiiskaasi la xiriira.
Wiil walaalkiisa oo Farxaan ka yar oo isku hooyo isku aaba yihiin baa Gaalkacyo lagu qabtay, saliid loo marsaday.
Adi Cali ma oged Waqtigaas adi horta ma oged.
meyd laga dhigay.
Cali, fiiri ina adeer.
Oo meyd laga dhigay.
Adi waqtigaas Soomaaliya.
Meydkiisii.
Adi Cali, fiiri.
Ka sheegaysaa bay kula joogayay.
Cali, adi waqtigaas Soomaadan ogeyn?
Yes, waan ogahay.
Maxaa ugu soo hadli weyse marka aniga waqtigii yani garab u baahnaa mise aa hadlaayey, maxaa u hadli weyse marka? Hadda maxaa waxay weydiinaysaa? Maba raba.
Waan ka hadlay, laakiin leefaan ku hadlay.
Goormay ahayd? Aamus, okay, Cali oo aamus.
Gudaa bro, ma geli karo bro.
Hudda ma dhoweyn kiiska hadda ninka ka hadlayo waxa hadda.
Su'aalaha i
8 sano ka hor weeye.
Hal sano ma 2 sano ka hor be.
2 sano maaha.
3 2 sano ka hor waayo hadda loo soo riixaya marka?
Horta bal Cabdifitaaxo aamus bal, waayo loo soo riixay dhina Farxaan oo
23-kii, 23-kii bishii 11aad meelahaas.
Hadda 25 ka lagu jira waa 2 sano.
Waayo marka Hadda 25-kaa la maraya bro, waayo hadda waxay ii weydiinaysaa?
Maxaa wadanka uga, maxaa naf ugu goyn weysa marka? Ilaan nafar reer Mudug oo booso maraya lama weyn lahayn, maxaa u diiday?
Jareer ahay ani, jareer ahay.
Dareer haddaa tahay, nin reer bari oo laandheeraa Ilaahay ka taxadaray baa tahay. Reer Mudug maxay ka yihiin booso marka waaye?
Ani hataa reer bari ahay, idinka maalinka ani oynahay maxaa u hadli weyse?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farxaan oo hadda ii kow ah oo maqla, Ilaahow kansar ii kan labadaa dhalayna way hurdaane aysan nabad ku soo kicin. Kansar Allah ii keena hadda iigu horreysa aan maqlo. Markaa boosto kasoo tegaysa intaa wax disho, maxaa u imaan weysa Nairobi? Maxaa uga adoo faramaran u timid?
Waa ima geli karo.
Wallaahi inaa naf usoo jartay ahayd, bilaahi tallaah haleeye.
Aniyo qashinka.
Huddo, ma fahantaa ba hadda Huddo?
Hee.
Walaalkiis ka yar bay intay xoogeen
War waxaa ku soo
Habaryartiis baa dhashay.
Oo kufsadeen. Kiiskii Farxaan Fashion ee taagnaa baan rabaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo Majeerteen ah oo si daacada u hadlay. Dhamayso videoga, awoogaa lagube, dhamayso videoga. Farxaan Fashion walaalkiis waa la kufsaday, waxaa lagu kufsaday Gaalkacyo. Farxaan Fashion waa nin reer Puntland ah, waa nin reer bari ah, gaar ahaan caasimadii ganacsiga Puntland, Boosaaso Cadee kusoo koray. Walaalkiis sagaal nin oo Majeerteen ah oo Mudug degan baa saliid intay u marsadeen cunugii ilaa markay ka dhammaysteen bay dheheen, "Amuu idin sheegaa, waa jareere, laydin qabsan maayo, dile." Cunugii way ceejiyeen, meydkiisa jawaan bay ku rideen, bannaankay keeneen. Ilaa haddana cadaalad Puntland ma aysan si Farxaan Fashion. Farxaan Fashionna Majeerteen baa u hanjabay oo yiri, "Car hadal, shut the fuck up," igu nacamudiin pum.
Waxaa diidaay meeshaas inaan ka dhex muuqdo oo problemkaas iyo buuqaas aa soo dhex gala diidan lahay. Waa ku baryaa, ani haddaa iga naxaysid, ay ilmooda ahay, ay dhalooda ahay, nin ciyaal u shaqaysta ahay, qof waayeel u xanuunsiya, sariir u shaareeya, qaliil u waayeel ii jiifo oo barnaamijka meeshan ku dumiya. Magaalada inaa ka xamaashtaa rabaa. 3 maalin guri ku xirnaa, caruurteeda ma iidin, ani magaalada uma bixin, buuqaas ma geli kari. Ma fahmino? Farxaan nin kaloo lagu yaqaano ma laha. Hadiise magaaladoo maraa lama yaqaano, anaa laygu yaqaana, anoo walaalkee yahay, anoo saaxiibkee yahay. Shaantiri saaka keliya banaanka soo baxaa la wariyaha jareerkii kula dhashtay markuu baxay oo halkaa tagay, jareerkii kale u tagay, weji wala weji kale la soo baxay. Hadduu buuqoo wada naga daawa shan baa ku taqaana wallahi, adiga kuwo kalaa umuqan. Ani maxaa helay? Maxaa galabsaday? Ani maxaa sameeyey? Ani walaalkeyga ka hadli waaye. Waa markaa hadlina afka laga qabtay muuqaaladii. Waa markuu adii baryaa, haddii macnaa biniaadanimo ay u danqanaysaan, barnaamijka ugu joojiya baaye. Asana waa la hadli, idinkana waa idinku codsanaa barnaamijka halkaa ku xiray. Maadayaal magaan rabin, waxbaan rabin, anaga uma socon walaal wiilkeena manoo soo noqonaya codsi waa baa intaa ku damiya haddaa ana idinqanaysa waa.
Yaabanahay oo caqligayga aan galaynay yarka halkan kaaga muuqda Farxaan, micnaha wixii ku dhacay dadka inkiraayo ee micnaha waqti xaadirkan taagan, goormay dhaceen, halkay ka dhaceen, maxaa beenta u sheegaysa oo afka qabanayo? War wiilkan arrintiisa cid walba waa ogsoon tahay, qof aan maanta ogeyn maa jirto. Farxaan markii hooyadiis, Allah u naxariistee, markii oo wiilkeedii ka hadlaysa si loo kufsaday iyo si loo jarjaro, si loo dilo, guri loo soo hordhigay.
Arkiiba miirkana waa iga tagay, cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi. Jawaanku waa lasoo
Farxaan laftirkiisa markuu oonay uu lahaa cadaalad ayaan wey, Ilaahayow, meeshan waxaa lagu cusuriyey qabiil, waxaa laiga awood batay qabiil ahaan, xaqayga ayaa la dulminayaa, Ilaahayow adigaa maartay tala ku saarta markuu lahaa oo imaanay Malinaa daawatay fiideo?
Adaan cadaalad weydiisanaya. Dulmiga faamilkayga loo geystay.
Soomaalida qofaan ogeyn miyaa jiro? Marka waqti xaadirkaa la leeyahay Farxaan waxaan uu sheegayo kufsiga walaalkiis loo deystay iyo waxaan oo dhanba in Puntland lagu dhex sameeyey, micnaha waa been. Dadaa waxay ku leeyihiin Farxaan buuqan jira ee gabadhan buuqeeda muxuu ahay Anfac ee hadda beenta noo sheegtay ayaa buuq kale ku dhex darsanaysaa.